Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay sharciga shaqaaleysiinta shaqaalaha baarlamaanka. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dood dheer oo xildhibaanada baarlamaanka ee aqalka sare maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta xildhibaanada ay ku shiraan, ayaa waxay kaga hadleen sharciyada la xiriira shaqaalaysiinta iyo shaqaalaha loo qorayo aqalka sare ee baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sidoo kale waxay ka hadleen howlaha horyaala xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, iyaga oo doodii maantana ka soo jeediyey aragtiyadooda.
Tani waagi Carta oo dad badan hadda ay inta qaar badan, qaar kooban ay ku jiraan ragga yani Carta ka yimid, almost waa 16 sano. Runtii waa markii ugu horreysay golihii baarlamaanka ay sheegaya ma jirin mana dhicin marna inta yani ogaantay ay tahay, muxuu ahay to arrinta sidaan u hufan ee shaqaaleynta baarlamaanka marka baarlamaanku ahaaye oo muxuu ahay to looga doodayo ee loo dhex keenayo muxuu ahay to baarlamaankii ama golihii, kadibna marka yani weliba guddi loo saaray, yani qaabkan weli waa markii ugu horreysay oo runtii aan la kulmaayo, weliba isigoo ugub ah muxuu ahay to aqalkeenna. Haddana qaabka uu ku bilaabmay runtii waa qaab ammaan iyo bogaadin iyo ay ka muuqato daahfurnaan aad aad iyo aada u ballaaran. Marka taas waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan guddoonka iyo aqalka dhammaantiisa, muxuu ahay to aqalka sare ah.
Qaadanayno muxuu ahaa, anigu shan gabdhood baan leeyahay. Marka waxaan u baahannahay jagooyinka qaarkood in loo cayino dumar. Waa mahadsantihiin.
Dhanka shaqaalaysiinta mar walba role baanu siinay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ah inay howshaan lug ku yeeshaan, laakiin baahida cidda ay ka imaanayso, structureka cidda samaynaysa, maxaan u baahannahay, annaga naga imaanaysaa, iyaga kama imaanayso. Marka iyagu inay goobjoogayaal ka noqdaan oo ay transparentyga wax ka arkaan, annagu waa soo dhawaynaynaa, because shaqaalaha aanu qoranayno waa shaqaale dowladeed, ha dad banaadeen ama ha toosnaadeen, waxay u shaqeeyaan waa hay'addii ugu sareysa dalka oo sharci dejinta ah. Qodobka laba qodob oo technical ah oo laga hadlay baan waxaan rabaa inaan iftiimiyo. Waxaana jeclaan lahaa senatarada markay wax diidayaan oo qodob ay leeyihiin qodobkaas saaha laga bedelo, inay reasoning u sameeyaan oo aysan noqon qodobkaas ma jeclaysan. Waa inaad sababta aad ku diiday si aad at least senatarka kale walaalkaa aad ku qancisid waxa aad qodobkan ku diiday, oo hadhowna ay noqoto dood cilmiyeysan.
Ugu dambeyntii, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare, ayaa waxa uu soo gebagabeeyey doodii maanta oo ugu dambeyntii cod gacantaaga ay u qaadeen xildhibaanada aqalka sare.
Waxa weeye 11 waxaa tidhi isku jir, 21na waxaa tidhi kala jir. Marka waa aamus, aamus, lama qorin. Waa arrintaan rabay marka inay meesha ku caddaato. Maya way.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.